Waxaa weeyaan halkan waxaannu ka hambalyaynaynaa annagoo ah ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, qaybta Daraawiishta gobolka Cayn. Waxaannu halkan uga hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee aannu walaalaha nahay ee Puntland, sida ay u galeen khawaariijtii iyo ajuunabigii la soo ururiyey ee buuraha lagu soo ururiyey bari. Waxa weeyaan cadowgaas oo dan laga lahaa oo dad cadowahoo shisheeye ah oo ay ku abuureen Puntland, waxa weeyaan sida ay u galeen iyo qaabka ay ula dagaalamayaan iyo waxa weeyaan nafhurnimada ay kula dagaalamayaan, aad baannu halkan uga hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, idinkamaannu maqnaaneen, difaac baannu ku jirraa. Kuwan aanu la dagaalamaynaaba waa mabda'diid, waa midabdiid, waa calandiid, waa Soomaalidiid. Waxa weeyaan wayna isqarxinaynuun, saa un bay ku kala beddelan yihiin. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan idinkamaannu maqnaaneen, waxaannu ku maqannahay hawsha iyada ah. Halkan markaa dhaanta yar baan ku xejinayaa oo murti ah. Daalimayno ilaa dalku nabad noqdo, diinta iyo dadkaaba waannu diriiraynaa. Daalimayno ilaa dalku nabad noqdo, diinta iyo dalkaaba waan difaacaynaa. Daacishiyo Isaaqan dugaagoobay iyo daalimiintoo dhan baanu la diriiraynaa. Daacishiyo Isaaqan dugaagoobay iyo daalimiintoo dhan baanu la diriiraynaa. Darilaahay iyo daacad baanahayo, danta qaranka keenaanu duubanahay, ka keenaanu duubanahay. Darilaahay iyo daacad baanahayo, danta qaranka keenaanu duubanahay. Daacad baanahayo, danta qaranka keenaanu duubanahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weynoo waaxida.
Hagaag, dar Ilaahay iyo daacad baan noqoo, danta qaranka keenaan u duubanahay, Daacish iyo Isaaqa dugaagoobay yaan la diriirinaa. Waa mid ka mid a saraakiisha ciidamada maamul goboleedka SSC ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Cayn, kuwaas oo halkaa hambalyo oga diray ciidamada geesiyaasha ee maamul goboleedka Puntland iyo furimaha hore ee kooxda argagixisada ee nabadiidka ay kula jiraan. Kooxda la dagaalamaysa dowladda Puntland waxaa weeye koox argagixiso ah, magaceedana loo yaqaana ISIS, kana soo dagaalantay dhinaca iyo wadamo fara badan oo dalka Suuriya uu ka mid yahay, dhibaatooyin fara badanna ku haysay, halkaasoo aada ogeydeen kooxda in ay Maraykan iyo Ruushba ay kari waayeen oo duqeyn fara badan ay ku wadeen. Waa lasoo minguuriyey, waxaana la keenay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Buuraleydan ayaa lagu abuuray. Dhibaato fara badan ayay dadka shacabka iyo dowladdaba ay ku hayeen. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa ku qaaday weerar aada u ballaadhan oo guluf ah. Haddana ciidamada guulo waaweyn ayay ka gaadheen, meel kastana dhulka buuraleyda baktigooda ayaa daadsan, walow iyagana khasaare ay geysteen. Hagaag, sargaalku wuxuu sheegay in ay ayaga laftooda ay hortaagan yihiin Daacish kale oo dhibaato fara badan ku haysa maamul goboleedka SSC, ummadda Soomaaliyeed ee calankeediina diiday inay iyagana laftooda qori la hortaagan yihiin oo ay halkaa difaaca ugu jiraan, balse kama aysan maqnaadeen difaaca maamul goboleedka Puntland iyo kooxda argagixisada iyo dagaalka halkaa ka socda. Laakiin qaybo ka mid a ciidamada SSC ayaa halkaa loo diray oo dagaalada ka qayb qaadanaya halkaa ku jira, qaybana waxay difaacahayaan furimaha hore ee ayagii ay wadaagaan qolada Soomaali diidka. Waxayna ciidamada SSC hadaladooda ka muuqata in ay halkaas aada ugu dhama dheer yihiin in ay kooxda Daacish baris ka hortagaan, maadaama niman xabad kulul ay yihiin oo ay halkaa ka dagaalamaan, balse koox kale ayay hortaagan yihiin oo halka furinta kama soo bixi karaan. Sidoo kale waxay sheegeen shirkadaha Telesom ee Isgaadhsiinta inay dhibaato fara badan ay ku hayso oo isgaadhsiintii ay halka ka goysay oo ka dansatay, laba qof aysan iswici karin. Taasna walow muuqaalkan uun ku jirin, laakiin taasna cabasho weyn ayay ka muujiyeen. Waxaana u qabteen haddii sida ugu dhaqsiyaha badan shirkadda isbeddel ay u keeni weydo in ay tallaabo sharciga ku habboon ay ka qaadi doonaan. Waa ciidamada geesiyaasha ee maamul goboleedka SSC, waxayna ku sugan yihiin furimaha hore ee ayagiyo ay isku hor fadhiyeen qolada Soomaali diidka, waayo calanka Soomaaliya ayay tuureen oo way diideen. Puntland calanka Soomaaliya ayay weli gacanta midigta hadda ku haystaan, ayagoo og tahay in madaxweynihii qaranka oo jooga uu ka hiiliyey oo ka aamusay una soo gurman waayey. Wax cuqdada iskumaysa ridin, laakiin danahooda khaaska ayay wataan. Kooxda argagixisadana dagaal xoogan ayay kula jiraan, oo waxaad moodaa ayagu in ay ka tabaroonaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo aad arki jirtay intay ciidamadu Shabaabku galaan in ciidamada meydkooda meel kasta la daadiyo, balse hadda waxaad arkaysaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo argagixisada meydkeeda banaanka daadinaysa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa ciidamada SSC ee ayagana furimo hore ku jira, welina difaacanaya sharaftooda iyo nasabadooda weli difaacanaya, ayagana guul weyn ayaan u rajeynaynaa. Hagaag, dadka Soomaaliyeed aad waxay oga qaylihayaan diyaaradaha kooxda Daacish laleeyahay way duqeynhayaan ee maamulka Puntland ay adeegsanayaan, ayna leeyihiin waxaa naga kaalmeynaya Maraykanka iyo Imaaraadka, balse waxaa loo arkaa diyaaradaha in ay caqabad ay ku yihiin sifaynta kooxda Daacish ay ciidamada ku wadaan oo ayagu ay taageerayaan kooxda Daacish. Waayo waxaa la arkahayaa habeenkii ay wax duqeeyaan oo buuraleyda ay diyaaraduhu galaan in ay kooxdu subaxeeda iyagoo dhiiran ay weeraro soo qaadaan iyo qaraxyo. Taasna dadku waxay u micnaysteen in ay kaalmeynhayaan diyaaradahan ayagu laftigooda kooxdan argagixisada. Dowladda Soomaaliya weli taakuladii ay sheegtay in ay keenayso lagama hayo, waa laga sugahayaa oo way ku dayrisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan, ahna nin oo maxaan ku dhahaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, mushaarkiisii wuxuu ugu deeqay ciidamada Puntland iyo dadka reer Puntland inay ciidamada lagu kabo. Waxaan leenahay kuwa kale xildhibaanada ee federaal ku jiray, wasiiradana in ay ku daydaan ayagana mushaarkooda ay reer Puntland ugu deeqaan, waayo maadaama argagixiso caalami lala dagaalamayo, diyaaradaha gurahaya dhaawacyada ee lasoo kireeyey ee waddamo kale laga soo kireeyey, marka hore dowladdu way hor istaagtay federaalka, laakiin hadda sida uu sheegay afhayeenka dowladda Puntland, wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay in ay dowladdu ay hadda ka hor banaysay oo iyagu hawada ay u fureen oo taa wax dhiba aysan ka jirin. Dad fara badan oo dhaawac ah ayaa dhinacay Addis Ababa loo guray oo hadda lagu daaweynhayaa, oo uu kamid yahay Generaal ninka lagu jiray Fuaad, maxaan ku dhahaa, Xanoole miyuu ahaa ninka Fuaad Xanaano, Fuaad Xanaano. Marka galabta waxaa la qaaday saraakiil kale oo ayagana 9 nin gaadhaysa, iyagona dhinaca dhaawacooda uu daran yahay, oo Addis Ababa isbitaal ay leeyihiin militariga dalka Ethiopia special ayadana loo qaaday oo halkaa lagu soo kakabi doono. Waxaan leenahay maamul goboleedka Puntland guul iyo gobonimo, reer SSC na sidoo kale.